Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, ayaa hay-adda Fair Fishing kala wareegay saribada kalluunka ee magaalada Burco oo ay hore gacanta ugu haysay hay-adaasi Fair Fishing. Munaasabada wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda Wasaaradda Kalluumaysiga Ismaaciil Mire Faarax, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadaha maamula sariibadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, waxaana uu ku dheeraaday wada shaqaynta looga baahan yahay dhinacyada ka shaqaynaya sariibadani.
Halkan waxaa inala jooga oo maanta inoogu yimi shaqo qaran agaasimihii guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan hay-adda Fair Fishing. Ujeeddadu waxay daaran tahay sidii loo dardargelin lahaa xaruntan kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, loogana wada shaqayn lahaa saddex geesoodka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Xoolaha, dowladda hoose, Fair Fishing oo waxaanu fargaraynayso wareejinteedii, iyo dadka beneficiarygii, dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaa oo hawshaas soo waday si ay hawshaasi u gaadhsiiyaan ilaa himiloona gacanta ku hayay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isaguna agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiirka wasaaraddaasi uga mahadnaqay doorka muuqda ay ka qaateen hirgelinta sariibadaasi.
Kii kalluunka hay-adda Fair Fishing ay gacanta ku haysay oo maanta la wareejinayo, maanta Burco nala jooga, aad baan ugu faraxsannahay. Waan uga mahad celinaa agaasimaha guud muddadii uu joogay sida daacadnimada iyo howlkarnimada ku jirta ee uu u dardargeliyey shaqadii qarankana u igmaday. Baahidii qarankan iyo degmadan markaan eegnay loo baahnaa in maadaama Burco ay baahi weyn loo qabo in laga furo kawaan laga furo kalluun. Halkan waxaanu ka rarnay 35 qoys oo aanu dhulbedel siinay, annagoo priority-ga siinayna in halkan kawaankii kalluunka laga dhigo. Waanu mahad celinaynaa hay-addana, dee hawl weyn bay nala qabatay, marka inaanu mahad celinaa waa daruuri weeye. Wasaaradda mahadnaqa koowaad Wasaaradda Xanaanada Xoolaha leh oo iyana qayb weyn qarankan uga igmanayd inay arrintani suurto gasho, oo ilaa wasiirkeeda iyo ilaa iyo isuduwaheeda iyo ilaa agaasimaheeda guud runtii si iskumada uga shaqeeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mahad gaara wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Siciid Sulub oo muddadii imika runtii uu xilka hayay runtii si la odhan karo waa lagu faanaya ama waa lagu faani karaa qarankan, hadday gobollada tahay iyo hadday degmooyinka tahayba, runtii hadday xoolo tahay hadday kalluunka tahayba, runtii door aad u muhiima runtii ka qaatay.
Yuusuf Cabdilaahi Guuleed oo ka socday hay-adda Fair Fishing ayaa isaguna sheegay in si rasmi ay ugu wareejiyeen saribada kalluunka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dowladda hoose ee degmada Burco.
Saribadan waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, mashruuc Midowga Yurub maalgeliyey buu agaasimay ay qayb ka ahayd. Waxa aanu halkan already install garaynay oo inoo shaqaynaya barafdhaliyo 3 tana, generator 50 kVA, laba cold chain oo midkiiba 40 feet yahay, iyo facilityga bencheskii iyo storekii iyo officekii iyo generator roomkii iyo facilitygii kale ee loo baahnaa oo ay ku jiraan bogosyadii iyo wixii midiyihii iyo qalabkii lagu shaqaynayay. Intaa marka laga yimaado, waxaa sidoo kale agaasimaan idinku wareejinay qalab backup u ah halka kan oo ay ku jiraan generator kaa yaalla oo kale ah, barafdhalyo kaga rakiban oo kale ah, iyo spare partkoodii oo runtii aanu ugu talagalnay haddii in case ay ku yimaadaan breakdown in lagu kaabo oo ay backup u noqdaan haddii loo baahdo. Bulshadeenu way koraysaa. Intan iminka inoo rakiban waxay ka jawaabaysaa oo keliya way ka turjumaysaa baahida iminka joogta. Waxaan ugu talagalnay haddii bulshadu dee way koraysaa oo gobolkuna wuu ballaarhanayaa, in xaruntanna waxaynu ugu talagalnay sida riyadu ahayd inay noqoto meel laga habo oo dhex u noqoto gobollada bariga oo dhan, oo xarunta kalluunka looga gudbinaya noqoto, oo dry port oo yaro kale ay halkan u noqoto xagga kalluunka. Marka waxaan rajaynaynaa wixii know how ama aqoon ama si kale oo foomo caawimaa looga baahdo ka Fair Fishing ahaan Annagu sidii baanu diyaar ula nahay oo aanu ballan qaadaynaa. Waxaanaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer Burco, mar hadday nasiib u helaan waxaanay cid kale u helin, inay iyaguna ay ilaashadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Dr Axmed Cali Maaxa, ayaa bulshada gobolka Togdheer ku booriyey inay ka faa'iidaystaan saribada kalluunka ee magaalada Burco, waxaana uu mahadnaqay hay-adda Fair Vision iyo cid kastoo kasoo shaqaysay wareejintani.
Anoo ka mas-uula wasaaraddii xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga, inaan la wareego maanta farsamada farshaxanka miidhana ee lagu horumarinayo kalluunka dalka, kaasoo qayb weyn ka qaadanaya horumarka dalka iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badda ballaadhan ee waddanku leeyahay, kalluunkeeda in laga faa'iidaysto. Run ahaantii, marka hore waxaan ammaan usoo jeedinayaa dowladda hoose ama guddi deegaanka degmada Burco oo run ahaantii ka faa'iidaystay fursadda, waayo waxaa jiray degmooyin ka faa'iidaysan kari waayey kadib markii laga waayey dhul laga sameeyo kawaanka noocan oo kale ah ee casriga ah. Marka horta taasi waa ammaan aan gaar ugu soo jeedinayo golaha deegaanka ee ugu horkacayo maayo Fair Vision, oo run ahaantii waxaanay nagu wareejiyeen imaka mooyaane spare part kalena uu jiro, hadday noqon lahayd injiinkii iyo hadday noqon lahayd barafgaleyaashii. Ta keliya ee la doonaya imika waxa weeye sidii looga wada shaqayn lahaa xaruntan. Marka waxa weeye su-aasha meesha taalayaa ka wada shaqaynaya? Dowladdii dhexe oo ay maalayso wasaaraddii xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga, dowladdii hoose iyo shirkadihii kalluumaysiga ee gobolka oo aanu ka doonayno laftirkooda inay noqdaan, inay midoobaan oo ay noqdaan mid qura lagu wada maamulayo saddex geesooda, kaasoo aanu ka wada shaqayn doono dowladda hoose, wasaaraddii xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga iyo shirkadaha nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan. Bal meeshan sida loo maamuli lahaa ayna u noqon lahayd meel joogta ah oo aanay noqon xilwareejintaa iyo maxaa in lagu dhaafo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.